Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa arrinta ku saabsan dadka waddankan degan marka ay gaadhaan waqtiga ay codsanayaan dhalashada waddankan. Haddii ay dhacdo markaa in la diido, waxaa dhacaysa markaa inay xaq u leeyihiin markaa arrin aan hore u jirin oo ah in ay dib loo eegi karo kayskii lagu diiday. Dowladdu markaa waxay u saartay guddi madax bannaan oo ka warranta hawshaasi, sida u dhacday iyo sababaha qofkan loo diiday. Waxaana madaxa looga dhigay qaadi hore waddankan u galay retirement amaba howlgaba oo leedaha John, kaasoo markaa guddidaasi madax u noqonaya. Guddidaasina waxay ku wargelinaysaa wasiirka inuu siiyo xogta ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo sababta qofkan loo diiday. Mana noqonayso markaa mid qofku uu markaa xaq u leeyahay inuu dib u codsado oo abiil uu ka samayn karo. Had iyo goorna sidaynu ognahay, dhalashada waddankan waxaa la siiyaa qofka oo loo arko runtii inuu mudan yahay in la siiyo, waana waxaanad xaq u lahayn, laakiin ay tahay karaamo iyo sharaf qofka lagu karaameynayo inuu xaq u leeyahay in la siiyo, kadib markay qofku arkaa inaan wax dembiya dalkan ka gelin intuu deganaa, qof wanaagsanna inuu yahay. Taasi markaa waxay keenaysaa in ay eegaan haddii markaa ay dhacdo in qofkani yahay qof halis ku ah qaranka oo kale, sababta loogu diidana ay taa tahay. Haddii ay dhacdo taas lafteeda, inay markaa guddidu eegi karto oo ay dib u eegi karaan. Guddidan 3 sannadood bay xilka haynayaan, waxayna yihiin markaa kuwo wasiir ka codsan kara in qayb kamida warka la siiyo qofka lagu diiday ama warka oo dhammaystiranna la siiyo, si ay u ogaadaan runtii in cadaalad la mariyay qofkaasi oo aan lagu xadgudbin xaqiisii. Waxaan rajeynaya markaa qof kasta oo runtii hawshaasi soo hortaagto ama ay ku dhacdo inuu markaasi xaq u leeyahay inuu guddidaasi u gudbin karo diidmada la diiday oo ah sababta lagu diiday in la ogaan karo. Iyagaana runtii markaa ogaan kara. Wasiirkuna runtii wuxuu kala shaqeynayaan inaan qofkaasi aanu ku dhicin cadaalad darro oo aan loo arag in qofkaasi lagu xadgudbay xadkiisii, taas oo runtii ay doonayaan inay cadaadis ku saaraan dowladda inay eegaan oo ay eegaan si aan qofka dowladda u shaqeynaya amaba dowladdu aanay noqonin mid iyadu keligeed waxay doonto samayn karta. Taasna waxay u noqon kartaa dadka soo galootiga ah rajo wanaagsan oo muujinaysa inay cadaalad marayaan.